Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka ka imaanayo caawa dhanka iyo Bariga Dhexe aad bay u xiiso badan tahay. Waqti xaadirka muuqaalka aad duubaayo oo Bariga Dhexe saacadda ay kusii siqeyso 9-kii fiidnimo, salaada cishaha ayay hadda kasoo baxeen. Waxaa socdo duqeyn aad u ballaaran. Dabcan Maraykanka ayaa duqeynta hadda wado, balse saacado ka hor Iiraan ayaa waxay duqeysay goobo istaraatiiji ah oo aad dul istaagi doono. Kaaga sii daranee, goobihii Iiraan ee duqeysay Shiineeska wuxuu ka qaaday sawiro Maraykan iska leh. Goobahan Maraykanka uu leeyahay Bariga Dhexe ee istaraatiijiga ah, Shiina intuu sawir ka qaaday si degdeg ah ugu soo gudbiyey Iiraan. Jaba barihii bulshada ayay kusoo faafeen muuqaaladaas maabka ah ee laga qaaday burburka Iiraan gantaaladeeda iyo droneskeeda ee u geysteen wadamadan Carabta ah, waa Kuwait, waa Baxrayn, waa Qatar iyo Jordan. Halkaa ayadana waxaa rabaa inaad dul istaago Jordan ama Curdun sida anaga aan dhahno, oo deris la ah meesha dhulkaa hadda Israa'iil ay ku taalo. Saa ogtihiin, Iiraan si toos ah uma aysan bartilmaameedsan jirin. Halkaa waxaa rabaa inaan ku adkeeyo, gantaalada iyo droneska u socda Israa'iil ayaa mid soo lumay iyo mid la soo riday iyo ku dhex dhici jiray, balse 48-dii saac ee lasoo dhaafay Jordan busteedaa la kiciyey, busteeda ama Curdun busteedaa la kiciyey. Maxay tahay sababta? Waa dul istaagi doonaa, waa sheeko si gaar ah xiiso u leh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodob yar oo qosol badan. Waxaa geeriyooday ninkii aas-aasay Qatar ama amiirkii hore oo kan hadda joogo, kan aabihiis shiiqan oo la dhaha oo asaga magaciisa loo yaqaana Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani wuu geeriyooday, xalay ayuu dhintay. Xiisa leeda marka dhegeysa marka. Waa Qadara ku iri. Qatarna waxay ka mid tahay goobaha Iiraan ee bartilmaameedsanayso, weliba ayadoo hadda dagaalkii caawa uu habeenka shanaad galay. Wuxuu waa dagaal toos ah, marinka Hormuus iyo Khaliijka o dhan aa lasku hayaa mogta. Adiga ninka odaga ahaa 70 wamaazaad jiru ku dhintay. Ma wadna xanuun diyaaradaha iyo droniska Iiraan aan dhehe, gantaalada Iiraan iyo droniska Iiraan muu u dhintay? Ma ilaa hadda wuxuu u dhintay da inuu u dhinto waa laga yaaba, laakiin warar qaar waxay leeyihiin wadna xanuunu ninku dhintay. Waaya, markuu geeriyooday Iiraan waxay soo wacday ninka hadda amiirka ka ah, ninkaa dhintay wiilkiisa oo hadda asaga gacanta ku haya Qatar. Iiraan waxay tiri, gaar ahaan weliba Cabaas Araajiya soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaa tacsiinaya, waa ka xumahay, inta dhimata Allah u naxariisto, ninkaa odayga ah waa ka xunnahay, tacsidaas aniga oo ku hadlaya afka reer Iiraan naga guddoon Sheekh Tamiimo, aabbaha geeridiisa waa ka xunnahay." Yaa dhahaayo? Cabaas Araajiya dhaha Iiraan. Markuu taleefonkii isa saaray, hurf, gantaaladii Iiraan oo ordaayo haw ha ku soo dhahaan Al Cudayd military base oo ku yaalo Qatar. Hadda looba taleefonka ka saaraya odaygii tacsidii u diray, waa ninka dhan oo heesto amiirka ah Qatar. A taleefon loo soo diray: "Waa ka xunnahay, aabbaha dhintay." Marka taleefon isaaraba, gantaalo ordaayo iyo drones ordaayo oo Iiraan ka yimid haw ha kusoo dhahaan. Garoonka military ee weyn ee Maraykanka uu leeyahay waa kan ugu weyn Bariga Dhexe, Alcudeyd, qofkii yaqaanaya. Weliba saa u fahantaan, wakaa Donald Trump laftirkiisa uu booqday inta uusan dagaalka qarxin sanadkii hadda ayna kasoo gudubnay. Sawirkaas ujeedaan, goobtaa ayada ah ayaa Iiraan bartilmaameysatay. Weliba kaaga sii daranay, markay bartilmaameysatay sawiro ayaa laga soo qaaday oo satarlaayada Shiineeska, laakiin Iiraan laftirkeeda ee gadatay ama ee maamusho dhac sawiray ka qaateen. Wakaana tusaayo wixii meesha ka dhacay, wixii meesha ka dhacay, burburkii eena tusaayaan. Waa ko kaaga sii daranaya, markii tacsidii Iiraan u dirtay Qatar iyo markii droneska iyo weerarka uu socdo, waxaa jooga wafuud siyaasiyiin ah, diblomaasiyiin ah oo Qatar ka socda ah, Tehraan dhex joogo, iyagoo ii qamiis dheer dheer oo sambuus jeebka ku wato ayay waxay dhex joogaan Tehraan. Waxay u joogeen wadaxaajood in laga dhex dhaliyo Maraykan iyo Iiraan. Cid dheg jalq u siinayso. Waa imaadeen, qolaa la jiifiyey, sambuuskay wateen sambuus loogu daray, bijiyahooda iska cunaa la carabey almuhim. Marka odaygii Qatar wuu dhintay, tacsidii waa dirtay Iiraan, gantaaladii iyo droniskana way soo dirtay, kuwa diblomaasiyiintana ilaa hadda reer Qatar ilaa hadda Tehraan dhex joogaan. Cajiib waayahay. Sidoo kale goobta hadda idin sheegay Alcudeyd, qofkii yaqaana yaqaana Alcudeyd aleleeda, telefishinada la socotay waa dareemi kartaa Maraykanka meel uu ku faana inay ahayd. Iiraan qacdi ka gedis wataa lasoo bandhigay. Goobta kale ee la weeraray, intaanan Curdun ama Jordan u gudagelin, goobta kale ee la weeraray.
Waa the Fifth Fleet Maraykanka, meesha uu militarigiisa dhanka badda navyga uu ka maamulo, uu isku duway, meesha ugu weyn weliba Bariga Dhexe. Iyadana waxay ku taalaa Baxreen ay ku taalaa. Iiraan sidoo kale si toos ah ayay Baxreen u weerartay. Waxay kaloo weerartay, weliba way soo bandhigeen Baxreen intaanan ka bixin Alcudeyd wakaa ayadana sawir ay ka qaadeen. Cajiib. Urdun, Jordan maalmahan weliba gaar ahaan 24-ta saac ee lasoo dhaafay, Iiraan gantaalada iyo droneska way u badisay, aaday ugu badisay. Sidaa ujeedaan qariirada Jordan ama Curdun waxay ku dhegan tahay dhulka asaga ah Israa'iil. Marka Iiraan waxay fahantay in Maraykanka dib u gurasho uu bilaabay. Dhegeys, qaybta xasaasi waay. Maraykanka dib u gurasho uu bilaabay, agabkii military, diyaaradihii waaweynaa ee dhulkan u dhow Iiraan, weliba gaar ahaan dhanka badda, Kuwait iyo Baxreen iyo Qatar iyo Imaaraad iyo Cumaan, wuu kasoo yaro gurtay intii maalmahan xabad joojinta iyo wadahadalkii lagu guda jiray. Maraykan wuu soo gurtay, wuxuu keensaday Curdun sidii inuu meesha ku badbaadaya oo kale. Iiraan marka waxay u bartilmaameedsanaysa maalmahan ugu badinayso gantaalada iyo droneska Curdun ayaa waxay tahay in ay Maraykan tusto meela iga fakanaysid oo Bariga Dhexe la dhaho haba yaraatee ma jirto aw Maraykan. Halkaa markay maraysa marka Maraykan asagana wuu soo laba kacleeyey marinka Hormuus, gebi ahaan baa la isku mari waayey. Maraykan wuxuu leeyahay: "Fur Iiraanay, ka bax militarigaada meesha ka saar." Iiraan waxay leedahay: "Maxaa militarigaysa? Anaaba iska lehbe, gurigayga maa ka baxa? Hormuus anaaba iska leh." Waa la isfarsaaray. Iiraan daqiiqado ka hor markab weyn oo sida mar kale ka dhaga adeegay awaamiirta Iiraan oo meesha iska marayay. Ilaa Iiraan waxay tiri: "Qof meesha soo maraya ila soo socodsiiyo, lane ama highway aniga idinku talagalaa jirto." Xariif shalay midaa ka dhaga adeegay, qac waa tee siisay ee burburisay Iiraan. Maanta haddana midaa dhaga adeega, bash ee siisay, waa burburisay. War markabka meesha soo maro ee Iiraan aan fasax ka haysanin ee kasta yar aan iska dhiibeynin gunnada ah, qacdaa leegdina qacda. Taa markay dhacday, Maraykanoo xanaaqsan waxay noqdeen ey, ma aragta adiga, ey dabadiisa sayntiisa bursanaya, saa iskaga daba wareeganaya. Online ku aragtay sidii Maraykanka sheekadan ku noqotay, meel uga baxuu la'yahay, saasuu iskaga daba wareega. Hadda marka duqeyn ballaaran oo weliba xitaa telefishinada Iiraan ay ka hadlayaan ayaa waxay ka socotaa ama ka socdaan laba goobood oo ugu waaweyn oo dhanka badda ah, Bandar Cabaas iyo sidoo kale Khashm ama Khashmi Island, jasiiradaas ayada ee quruxda badan oo Iiraan navygeeda iyo ay fadhiyaan ayuu Maraykan hadda wuxuu ku wadaa duqeyn ballaaran. Halkaa markay marayso duqeynta ee socoto, Iiraan ayadana riishada farta ku hayso, marka Maraykan uu shib dhaho ee bilaabayso, ilaan hadda dhulkaas maba laga nasto mogta, qacdu waa socotaa, marna Maraykana tuura, marna Iiraana tuurayso. Odaygii asaga ahaa ee xalay dhintay, Sheekh Tamiim, odayg weynaa kan hadda meesha ka taliyo aabbaha u ah, duugtiisaa lagu jiraa, masaajidku hadda dhex yaala meydkiisa. Qacdan hadda socoto, Iiraan wax tuurayso, Maraykan soo tuuray. Walaa cid Carabtan inay dulli yihiin cid xishmeynayso xitaa markay aasanayaan qofkoodii ugu weynaa wakaa, cid xishmeynaysa male. Daroonka iyo gantaalada iyo meydkiyaa la dul marsiinaya, masaajidku yaala meydkiis. Iiraan hadda odayga Ayatollah Cali Khamenei markii la aasayay, Maraykan wuu xishooday, wuu iska ilaaliyay xitaa inuu wax jocsiyo si nabad ah ilaa maalinka ugu dambeysay dhulka la gelinaya ma ogiye. 7dii maalmood ee ninka odayga ah aaskiisa saas loo wareejinayo, xaafad tuulo ka tuulo la geenayay, Ayatollah Cali Khamenei qac ma dhicin, shib jooga ahaa. Xitaa Israa'iil xishootay. Odaygii asaga ahaa ee Carabkii ee Qatar ee Sheekh Tamiim muxuu ahaa bin Xamid Altani, cid ka xishoonayso haba yaraatee male. Meydkiisaa yaalo, janaasada lagu dukanaya masaajidka, qacdana waa socotaa waqti xaadirkan. Muuqaalkeyga haddaa wanayso.